Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, taasi oo lagu soo dhoweynayay fanaanada caanka ahayd ee Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura, kana mid ahayd hobolladii kooxda Waaberi, ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee dalka Britain, iyadoo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Britain, hormoodna ka ahaayeen ururka samafalka ee Samasom oo ka dhisan magaaladaasi. Xafladaasi ayaa u dhacday si heer sare ah, iyadoo lagu soo bandhigay heeso loogu talagalay fanaanada Hibo Nuura, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana ka soo qayb galay dadweyne tiro badan. Fanaanada Hibo Maxamed Hodoon, Hibo Nuura, ayaa iyaduna halkaasi ka soo jeedisay hadallo u badan farxad, iguna mahad celisay sida qiimaha leh ee ay jaaliyadaasi u soo dhoweysay.
Mahaddaana Ilaahay baa iskale. Jacayl intaad caawa ii sheegteen inaad i jeceshihiin, anna labanlaadi jeclaha. Xaqiiqa haddaad Soomaali tihiin waad ii abaalgudeen, laakiin waa mahadsantihiin. Haweenku waa lama huraan, howlkaroo la hubo, weliba waa heeganoo way hanuunsan yihiin. Halaagga iyo colaaduhu waagay ku habsadeen dalkeenne, dadkeennuna kala hayaa.
Barnaamijkii.